Wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu amar ku siiyey milatariga gudashada waajibaadkooda ah in dalka iyo dadka la badbaadiyo, islamarkaana ay tallaabo ka qaadaan gobolka Tigreega oo uu ku eedeeyey inay dagaal bilaabeen. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa xisbiga TPLF oo haya talada gobolkaasi waxa uu ku eedeeyey inay weerareen saldhig milatari oo ku yaala halkaas. Dhankooda xisbigaasi TPLF ayaa waxa ay hore ugu eedeeyeen maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy inuu marmarsiyo ka dhiganayo fayraska coronavirus si uu usii haysta, bay yidhaahdeen, awoodda, maadaama uu wakhtigiisu ku eekaa bishii Oktoobar. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa ku eedaysay xisbiga TPLF inay ka dambeeyeen dhibaatooyin ka dhacay meelo ka mida dalka Itoobiya. Warbaahinta BBC da oo soo xiganaysa shirkadda la socodka xayiraadda internetka ee NetBlocks ayaa waxa ay ku waramaysaa in gobolkaasi Tigreega ay ka go'an yihiin internetka iyo taleefanku. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laga tallaabay khadkii casaa, islamarkaana doorashada ugu dambaysa ay noqotay in si loo badbaadiyo dalka iyo dadkaba loo adeegsado awood TPLF. Waxay ahayd horraantii toddobaadkii markii guddoomiyaha TPLF uu ku eedeeyey maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy inay kala shaqaynayaan dowladda Eritrea si loo diyaariyo weerar lagu soo qaado gobolkaasi. Xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa waxaa gacanta ugu jirtay awoodda Itoobiya ku dhowaad 30 sanno ka hor intii aanu la wareegin Ra'iisul Wasaare Abiy sannadkii 2018-kii. TPLF waxa ay ka baxeen xisbiga talada haya kadib markii ay diideen inay ku biiraan xisbiga Barwaaqo, balse TPLF ayaa waxa ay weli ka taliyaan gobolka Tigreega. Arrintani ayaa ku soo beegmaysay xilli muddo bilo ah ay sii kordhaysay xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Tigreegu, iyadoo sidoo kalena ku soo beegmaysa xilli maalintii shalay ahayd 32 qof oo Amxaara ah lagu dilay gobolka Oromiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.